Waa raaxaysanaysaa, gurigaa iska dhex fadhisaa, iftaasaa samaysatee, dadaa ku ilaalinooyaan, annaka yaa noo maqan.
Xaawiyariise waa ujeedaan, gaarigeedaa u raran, joodariyaasheedaa u saaran, raashinkeedaa u saaran.
Caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabahee ku dhintay.
Waa agoon misena ku shaqaysata baalashka ama kabaha baalashka, caseeyaha aad u taqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin, amar maaha, keliya waa codsi ka yimi walaalka. Okay, muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waxaad wada ogsoonaydeen gabadha yar eed sawirkeeda ujeedaan in muddo gaadhaysa ilaa 2 cisho baraha bulshada gilgilaysay, iyadoo ku dhawaaqayso hadallo dareen leh, dadkiina kulligood ka ilmaysiiyey. Haddaba waa qof kaste oo calool jilicsan. Haddaba gabadhan yar oo hadalladeeda ka mid tahay "Anigu waxaan ahay agoon oo aabbahay wuxuu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho."
Ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo. Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabahee ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya, beri waa adduunya, maanta waa aakhiro.
Horta aynu ducayno, Allah u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo ina taayar aabaheed. Ee sida xaqiijiso waxay tiri: "Anigu hadda waxaa ka shaqeeyaa caseeye." Waa sida u yaqaanaan reer Muqdisho, balse innaku waxaa u naqaanaa baalash leh, yacni baalashka kabaha la marsado. Gabadha yar iyadoo u dadaalaysa yoomka maalinlaha wixii bariiska ay cuni lahaayeen faamilkooga, oo ay ka mid tahay carruurta ka yaryar, sidoo kale ay ka mid tahay hooyadeed, Alla cimriga iyo caafimaadkaba haw dheereeya. Haddaba gabadha yar markay soo gudbisay muuqaalada, iyadoo weli atana muuqaaladeeda xoogga saaraysa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh.
Waxaa ka shaqeeyaa caseeyo. Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabahee ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya, beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Shiiqow, waa ku salaamay. Horto magacii Xaawaal lahaa, gaar ahaan waxaa deganahay Tabeelaha Weedow. Maanta waxaa kaa codsanaa dadka Soomaaliga dhibaataday ku sugan yihiin iyo dhibkan inaa adig gelisa aa mas-uul ka taha, ogow. Ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo. Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabahee ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya, beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Caseeyaa ka shaqeeyaa ani. Dadka shacabka waxaa u ballan qaaday inaa wax walba u qabanaysid, aa ka ballan qaaday. Waxaa kaa rabaa marka dadka shacabka inaa dhibaataday ku sugan yihiin iyo wax walba aa ka bixiso, dushaa saarta, sababtoo ah maanta waa raacaysanaysaa, gurigaa iska dhex fadhisaa, iftaasaa samaysatee, dadaa ku ilaalinooyaan, annaka yaa noo maqan? Qof noo maqan ma leh. Intaasaa ku dhihi lahaay.
Haddaba madaxweynaha markii fariintaa u dirtay kadib, gabadhii yarayd ilaa hadda waxay helaysaa abaalmarimo aada u qaaliya oo ay ka mid tahay iPhone, yacni far aada u waaweyn ama ka weyn ay durdaba gashatay.
Xaawiyariise waa ujeedaan, gaarigeedaa u raran, joodariyaasheedaa u saaran, raashinkeedaa u saaran, taleefankeeday ka wadataa. Waa ujeedaan, way faraxsan tahay. Shaqadii maanta la qabtay ayaan idinla wadaagayaaye, bal marka hore ila dhegaysta Xaawo suuqa ka adeeganaysa.
Xaawo, alaabta xaggee loo wadaa? Xaafadaa loo wadaa. Hadda kabacdiyaa iska leh duula cayaabti. Abti, xaaladda ka waran maanta? Ka waran, maxaa ka waran? Sax. Maxaa leedahay marka? Dadaal waxbaro, guul cala keenaya yaabti.
Isbitaalka Samakaal abtiga woo i caawiye maanta, aad iyo aada ugu mahadcelinayaa. Khayr Allah siiyo Doctor Amiin, waa u mahadcelinayaa maanta wax walba oo ii qabtay.
Xaawaa la yidhaha, muuqaalkeeda shalaan idinla wadaagay. Farxad waxaa ii ah dadka wasaaradda tabinteeda ku xiran inay yihiin dad waxgal ah, bulshada Soomaaliyeed dadkii ugu muhiimsanaa inay yihiin.
Ayaa sharaf weyn ii ah dadka wasaaradda tabinteeda ku xidhan. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalkeeda shalay idinla wadaaga, sidaana idin dhah. Waa qiirooda wallaahi bilaah. War muuqaalka ii sheergareeya. Xaawo uma qalanta caseeye. Waa haddii waxa weeye rajada iyo mustaqbalka Soomaaliya la doonayo dad wax ka taro, wax u gala, in la aruuriyo. Meesha ayadu dhibteeda ka hadli lahayd, dhibta shacabka Soomaaliyeed ee dareensanta ayaday ka hadlaysaaba. Aabaheedoo weysay, inay caseeyanimo ka shaqaynayso, waxbarasho weysay, waxaasoo dhan waa ku qanacsanta. Waa dadka la rababa in la aruurshaba, dadka la rabo in la aruuriyo ee wax la baro ee wadaniyadda iyo dowladnimada wax u gala waay. Xaawo markaas aniga meelna kuma ogi, muuqaalkeedana baraha bulshadan ka soo qaatay. Waayo dee waxaan arkay gabadhaani ayadoo caseeya aabbaheedu weyday garabkii ugu muhiimsanaa. Teeda kama hadal iyo xanuunkeeda, waxay ka hadashay tan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan u arkay gabadhan yartaa ee teeda aan ka hadlayn ay ku jirtee tan dadka Soomaaliyeed ka hadlaysa inay tahay dadka Soomaaliya ay u baahan tahaba, maskaxda fiyoobay Soomaaliya u baahan tahay. Wax 70 jiradeennu ay gara waayeen gabadhaani garad. Sidaa daraaddeed waxaa isla daqiiqadii ila soo xiriiray iskuullo dhahaya waxbarashadooda si free aan ku bixinaynaa oo aan siinaynaa, balse ayagu dee nolosha qoyskeeda iyo dadkii ku tiirsanaa ma igala hadal. Sidaa daraaddeed isbitaalka Samakaal ay la soo xiriiray Doctor Amiin.
Kilibka la arkay waxaan si gaar ugu mahadcelinaya wasiirka cadaaladda. Waxay tahay, waxaa laga yaabaa in kol hore la duubay oo maantay waxa waaye waqtiga asiga oo soo cusboonaysiiyey ee saameyn yeelatay, laakiin gabadhu haddeertaan waxay ahayd gabar reer u shaqaynaysa, duruufaana u geysay hooyadeed iyo carruur walaalaheeda oo qaarkood xanuunsan yihiin. Waxa waaye ay usoo adeegeysay, waxay u ahayd qofkii biilaysay. Hooyadeed laftirkeeda waxa waaye waa maamo iska xanuunsan, ilmana agoonana haysato, dad iska tabaalaysan oo xaalad tabar ku suganna way yihiin. Waxaan u malaynaa far keliya fool ma dhaqdo. Dadka Soomaaliyeed marka inay kusoo garab istaagaan wixii ay u qaban karaan haduu Ilaahay insha Allahu tacaala.
Kadib Xaawoyi hooyadeed waa kaxeeyey Doctor Amiin, waxaa la geeyey, dhalashaa loo soo sameeyey si akoon bangi magaceeda loogu furo oo dadka Soomaaliyeed ay ka caawiyaan. Akoon bangigii Salaam Bankiyaa laga soo furay. Waxa weeye dukaan uu geeyey, haddana raashin iyo wax walba uu soo qaaday. Xaawo waxay codsatay taleefon, taleefon la'aan inay tahay dee qoyskooduna taleefon weyn maba haystaanba. Sidaa daraaddeed taleefon haddana waa loogu daro, waa loo iibiyey. Hawshaasoo dhan waxaa qabtay Doctor Amiin oo iyo Najiib oo aa ujeedaan oo waxa weeye marketingka u qaabilsan isbitaalka Samakaal. Hawshaas aa ujeedaan ayaa Samakaal, isbitaalka Samakaal maamulkiisa ay qabteen maanta. Maalgelinay sameeyeen. Waxay degan yihiin kaamanka barakacayaasha. Insha Allahu tacaala beriyaa la rari doonaa, guri kiraa la deji doonaa. Waxa weeye taleefonkii iyo akoonkii oo dhammaystiran iyo gurigii oo la dejiyey ayaan berri idinla soo wadaagayaa dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horeeyo. Qaaraankan macalaa madaxweynaha laga rabaa, ra'iisul wasaaraha laga rabaa. Waxa weeye lambarkii iyo akoonkii oo Xaawa ku qoran tahay oo cidna aysan u dhexmarin oo wax walboo loo dira ayaday u dhacayaan iyo hooyadeeda maamulaysa ay u dhacayaan qoyskeed. Haddii kolley lacagta cuslaato oo lacagta lasoo diraayo cuslaato oo dadka Soomaaliyeed oo wax soo diraaya ay gartaan in talada wax laga bedelo, kolley si guuda wax looga bedeli doonaa. Laakiinse akoonka ah wax kusoo diraysaan iyo lambarka wax lagu soo diraayo magaceedaa ku qoran. Shaqadii weli way wadaan isbitaalka Samakaal. Markay guriga dejiyaan, akoon nambarkii iyo wixii oo diyaarsan maanta lasoo sameeyey iyo ayagoo guri degan iyo noloshiiyo isbedeshay ayaan rabnaa inaan idinla soo wadaagno. Gurigaasna waxaa loo dejinayaa ma ahan dee guri kiraa waa iska taqaanaa, waa inay guri helaan reerkan. Haddiisan guri helayn, waa inay helaan waxa weeye noloshooda ay ku maareeyaan. Haddaan taa la helin, Xaawa waxbarasho ma aadi karto, ilmaha la dhasha waxbarasho ma aadi karaan. Dee guri haddii la dejiyo waa inay nolosha helaan. Yaa laga rabaa marka? Dadka Soomaaliyeeda laga rabaa, adaa ugu horeeya. Horta bal muuqaalkan share gareeya oo like-ta ku qabto, kan fogeeya. Waa muuqaal farxadeed, waa faraxsana wallaahi oo bilaahi oo talaa, adiguna waa faraxsanta. Wasaaradda tibinteeda ku xidhan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee ka shaqeeyay isbitaalka Samakaalna waa u mahad celinaynaa maamulkiisa iyo asagaba. Waa isbitaal dadka Soomaaliyeed ay ku faa'iideen, waxa weeye caafimaad laga helo, dad badan oo xanuunsanaa ay daawo ka heleen, kuwo badan oo tima la'aan ay tin ka heleen, kuwo badan oo waxa weeye cadaalad darra haysata cadaalad ay ka heleen, hooyooyin badan oo xanuun la dhali waayey xanuun la'aan ay ku dhalaan.
Waxaa ku xaqiijinayaa in Samakaal Hosbitaal aad ka helayso umulin ama dhalmo xanuun la'aan ah hooyadu.
iPhone, gaari, mar keliya ay nolosheedu isbeddeshay. Dee markii waad garanaysaa sababta isku beddelayso, waayo gabadha yar hadalladay ku hadlaysay xitaa waxaa ku hadli aqoon qofka 40 jirka ah ee aadka weyn. Yani hadallo qiimo leh, hadallo qeyro leh, hadallo kaa ilmaysinaya intaba.
Haddaba gabadha yaroon u habaleynaa, waxaa leeyahay habaliyo, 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 intaa iyo ka badan ba waad u qalataa. Hadallada ay soo jeesa waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, adigu staff isdaba dhigtay, noloshaadu aad bay weyn tahay, fooqa waaweyn baa iskaga jirtaa, balse soo eegi maysid aniga iyo dadka ila midka ah ee nolosha aadka u hooseeya ku jira." Qodobka labaad waxa weeyaan Dayax Daluushe. Dayax Daluushe oo muddooyinkan u dambeeya laga yaaba yahay. Gabadhan oo baraha bulshada magac ku leh, soo gudbisa waxyaabo dhiirigelina, waxyaabo aada u fiifiican. Haddaba gabadhani waa curyaamad amba lugaha ay naafa ka tahay. Muuqaal ayuu iskaga soo dulduubay isagoo respect u muujinaya gabadhaas. Wanaaggaa Dayax Daluushe ilaa hadda, ilaa maalmahan madaxa kor loo saartay oo waa la maamuusay. Okay, bal muuqaaladaas argadaal badad ka daawanaysaan. Intay muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Dhihi lahay.
Gabadha yarta ah aabbaheed, Allah u naxariistee, wuxuu ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho sida ay sheegayso. Waxa ay ka hadashayna waa wax xaqiiqo ah oo ay garan waayeen dad badan oo maanta hadli kara, u doodi kara shacabka danyarta ah. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, waxaad ku socotaa gaari buruuf ah, ciidan baa wadataa. Taa micnaheedu waxay tahay ma dareemi kartid xaaladda hoose ee dadka danyarta ay maanta ku jiraan." Waa gabar yaroo dhiiran, hadalyaqaana ah, u hadashay dhammaan dadka danyarta ah. Sida ay sheegtay, waa caseeye oo kabaha ayay baalashtaa kuna shaqaysataa. Ayada oo kabaha baalashta ayaa cashuurna la dul saaray, si markaas cashuurtaas ay dowladda u qaadato, shacabka Soomaaliyeedna looga qaado.
Dadka shacabka waxaa u ballan qaaday inaa wax walba u qabanaysid. Waxaa kaa rabaa marka dadka shacabka inaa dhibaatada ku sugan yihiin wax walba.
Aad ayaan uga helay hadalka gabadhan yarta ah iyo dhiiranaanta ay ku dhiiranayso in ay dadka soo hor istaagto, misena madaxweynaha fariin u gudbiso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa fariinta gabadhan yarta ay kuu soo dhiibtay inaad si deg dega ugu soo jawaabtid, inaad ehelkeeda wax u qabatid, waayo waxay u hadashay kuwo badan oo aan hadli karinin.
Caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabahee ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya, beri waa adduunya, maanta waa.
Waa agoon misena ku shaqaysata baalashka ama kabaha baalashka caseeyaha aad u taqaanaan. Haddana saasay tahay ka cabanaysa cashuurta la saaray, una doodaysa danyarta Soomaaliyeed, fariinna u dirtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinteedan waxaan kaa codsanaya inaad share garaysid si u gaaro walaalo badan oo gabadhaa yartaa ilgooniya u fiirin doona. Waxaan dhihi karaa waa geesiyad u hadashay danyarta Soomaaliyeed, fariinna u dirtay madaxweynaha Soomaaliya.
Imisa soo diraysaa?
150.
150 baa lasoo bedelaya markaa.
Aa, ii soo bedel.
Marxabo, keliya ka eega waay. Wuxuu marayaa 953.
Waaye, 150 baa kuu soo diray.
Ku soo dhowow sariflaha Dheeg Money Exchange. Sariflaha Dheeg Money Exchange waa baahitiraha dhalinyarta, mar walba ka bedelo sarifka qiimaha u sarreeya suuqa, isagoo kugu bedelaya qiimo aada u sarreeya. Dheeg mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu raali geliyo macaamiishiisa, wuxuuna bixiyaa abaalmarimo kala duwan. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.